Marka labadan suuradood joogteeyey, noloshaydii adkeed waxay isku bedeshay baraare iyo barwaaqo, xanuunkaygana wuxuu isku bedelay caafimaad. Ilaahay baana ku mahadsan. Labadaas suurad ayaana sabab u ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin, farxad ku noolaada adduunya iyo aakhiraba. Qof walba waxa uu jecel yahay oo kheyr u ah Allaha u soo dhaweeyo. Waxaan idiinla wadaagaynaa maanta qiso gabadha ayaa nooga waramaysa. Gabadhan waxay leedahay: waxaan ahaa mutasawij ah ama gabar mar dhow la guursaday. Waxaan la deganaa zawjkayga, reerkiisa ayaan wada deganeyn guri aada u weyn. Nolosha waxay ahayd nolol farxad leh. Zawjkayga, walaaladii, waalidkii, qaraabadii, wixii guriga ku noolba waxaan ahayn dad aada iskugu faraxsan, waxayna ahaayeen dad aada u wanaagsan. Hal mar ayay noloshii ra'san calaa caqib isku bedeshay. Gadaal gadaal ayay noloshii u ceshoontay oo xagga zawjkaygii ah. Waxay leedahay ninkii ninkaba ma aha, wuu qaylinayaa, wuu dagaalamayaa, wuu xanaaqsan yahay, wuu dacwoonayaa, wuxuu ka xanaaqay lama garanayo. Wuxuu la qaylinaya waa wax basiid ah oo haddii la weydiiyo wax lagu qayliyo ma aan ahayn. Waxbuu sheegayaa, waxbuu tuhmayaa. Noloshii waxay noqotay daal. Wuxuu bilaabay maqnaasho aada u badan, inuu hadduu doono soo dhaxo, inuu hadduu doono habeenkii iyadoo la hurdaaya uu imaado. Wuxuu bilaabay nacayb oo joogto ah inuu ii muujiyo. Aniga waxay leedahay maskiinad gurigii iska joogta ayaan ahay. Meeshan hoosha meesha ay ka qaldan tahay waan fahmi la-ah. Ninkan wuxuu la qaylinayo, waxa uu la maqan yahay, waxa uu dhibsanayo waa garan waaye. Waxay nolosha sidaas ahaataba, waxay dhahday markii dambe waxaa bilaabay gurigeyga qol ka mid ah ayaa wax ka shanqarayaan. Guriga qaybta aniga aan ka deganaa qol ka mid ah ayaa wax ka shanqaraya, waxna kuma jiraan. Cod ayaa maqlayaa, socsocod ayaan dareemayaa, waxbaa miriq miriq guriga ka dhexleh. Waan baqaya dhahday, aad ayaan u baqay gurigii, walwal ayaa igu soo kordhay. Ninkii maadaama uu maqnaashihiisu aada u badatay, markuu imaadana dagaal uu la soo taagan yahay, gurigiina cabsi badan ay iga soo food saartay. Waxaan codsaday gurigeena inaan aado, waa la ii fasaxay. Gurigeena ayaan tagay, arrintii reerkeena ayay gaartay. Marka hore waan qarinaya leedahay, markii dambe reerkeena ayay gaartay. Hooyo iyo aaba iyo hooshi waa lasoo dhexgalay. Ninkan wuuba dagaalamayaa, asagaaba waa laga qaldan yahay, wax looga qaldan yahay lama garanayo. Bas waalidkay go-aanay qaateen, waxay dhaheen maadaama noloshaan adkaatay, ilmana idiin dhex yaalin, gabadhan iska fur. Ninka haddana dalaaqana wuu diiday, inuu ifurana wuu diiday, inuu iqabana wuu diiday. Wixii la iska daba jiitama, Ilaah wuxuu qadaray ninkii inuu ifuro. Gurigeena ayaan joogay, laakiin dhibaatada waxay leedahay saas iigama harin. Waxaan bilaabay leedahay xanuun maalin walba meel ay xanuunayso. Dhakhtaraan tagaa, xanuun buu ii sheegaa, daawadii qaataa, haddana meeshii ayaan kasii miisaa. Dhakhtar kalaan tagaa, xanuunkii xanuun ka duwan ayuu ii sheegaa, daawada ayaan qaataa, xanuunkii meeshii unbuu kasii socdaa. Waxaan sida ku socda ku socdaba, markii dambe jirkeyga ayaa isbedel bilaabay. Nabro goobo goobo ama barabaro waaweyn oo madmadow ayaa jirkeyga kasoo baxo, gacmaha, dhabarka, caloosha, lugaha, wejiga. Nin sheekh ah u tagay, markaas wuxuu dhaha waxaa laga yaabaa wax cun oo ruuxaanta kamid ah, sixir ama il ama waxaas ayaa ku haya. Ruqya qur-aan uu igu soo aqriyey, daawooyin uu iisoo qoray. Waan iska soo noqday. Waxaan go-aan ku gaaray inaan qur-aanka Ilaahay aan joogteeyo. Waxaan bilaabay Suuratulbaqara iyo Suuratu Yaasiin inaan joogto u aqriyo. Waxaana bilaabay Suuratulbaqara qiyaamuleylka inaan ku tukado maalinteydii oo dhanna, istikfaarta inaan aada ugu celceliyo. Waxay mashquulinaya malaha, ma shaqeeyo, ilmo ima mashquulinayaan, guriga iska joogaa, qof xanuunsanayaan ahay. Waxaan bilaabay istikfaarta maalintii oo dhan waan wadaa, 10,000, 20,000, 30,000, intay iila gaarto. Habeenkina waxay leedahay 12-ka habeennimo markii la gaaro ama 6 saac habeennimo ayaan waxaan u istaagaa qiyaamul leyl. Waxaan bilaabaa Suuratulbaqara iyo Suuratu Yaasiin, waan wadaa ilaa salaada subax fajirka uu laga gaaro ayaan kusoo gabagabeeyaa. Alxamdulilah, waxay leedahay Ilaahay wuxuu aada iyo aada iigu fududeeyey salaadaas oo habeenkii aan u kici jiray. Runtii qiyaamu leylkana waa albaabka raxmadda. Qofkuu Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay uu u furo, nimcuu ku jiraa. Gabadhan marka waxay leedahay Ilaahay wuxuu i waafajiyey oo si buuxda ii waafajiyey inaan qiyaamu leyl tukado.
Oo welibana Suuratulbaqara aniga oo u niyeysanayay inaan isku daaweeyo aan ku tukado. Waxay nolosha sidaa ku socotaba kadib waxaan bilaabay, leedahay, maalintii marka aan salaadaha sunnada tukanayo hurdo ayaa liigu soo tuuraa. Salaad sunnaba haddaan u istaago oo maalintii ah waan hurdayaa. Markaan hurdo waxaan ku riyoonayaa shayaadiin, wax sisi ah oo bani aadam ahayn oo aniga aan umaley ilaa bani aadam shaydaan arkay ma jira, laakiin gabadhan waxay leedahay waxa aan shaydaan un aan aniga u maleeyay ayaan arkayaa, ayagoo khamri cabaya, ayagoo faaxisha sameynaya, ayagoo zina sameynaya, ayaga oo wax aada u xunxun ayaan ku riyoonayaa. Riyadii hurdadaas aada iyo aad ayaan u dhibsaday. Ilaahay baan baryay, Qur-aankeyga ayaan kaashaday. Marka aan muddo waday labadaas suuradood, aan muddo waday, Ilaahay wuxuu isiiye, leedahay, caafimaad, caafimaad, caafimaad buuxa. Aada ayaan u caafimaaday. Waxay leedahay subax subaxyadii kamid ah aniga oo dhameeyey qiyaamu leylka dhameystay oo salaada subax sugaya ayaa jirkeyga, waxay leedahay, wax qabow ayaa inta jirka liigaga dhex shubay, haddana ayaa la iga saaray. Waxaan dareemay, leedahay, caafimaad aan weligay dareemin, caafimaad aan weligay dareemin ayaan dareemay. Ilaahay baan u mahad celiyey. Kadib nolosheedii waxay bilaawday dib inay usoo hagaagto. Riyooyinkii waa iga tageen, nabrihii madmadoowaay oo jirka iga soo bixi jireen waa iga tageen, caafimaad daradii oo dhakhaatiirta aan la wareegay waa iga tageen. Kadib noloshaydii waxay bilowday farxad inaan ku noolaado, dhaqaale inaan helo, lacag meelay ka timaada aan la aqoonin. Kadib waxaan helay, waan guursaday, leedahay, waxaan guursaday nin ninkayga hore ka fiican oo akhlaaq badan oo diintiisa yaqaana kuna dhaqma. Waxaan degay guri gurigii hore ka qurux badan, dhaqaalo dhaqaalihii hore ka fiican. Waxaana Ilaahay uga mahad celinayaa nolosha aan ku noolahay. Gabadhan Ilaahay nolosheeda wuxuu ku badbaadiyey inay Qur-aanka talada saaratay. Wuxuu kaloo Ilaahay nolosheeda ku badbaadiyey in aanay jihada ka dhumin. Dadka qaara bil ama 2 bilood markii ay waaridka Qur-aanka wadaan ayay waxay leeyihiin, "Saan malaha, sidaa wadid ma ahee, sidaan sameeyaa?" Wareysiyaday badinayaan. Qur-aanka Ilaahay dhinac walba daawo waay. Ama Suuratulbaqra aqri, ama Suuratu Faatixa aqri, ama Qulwala aqri. Qur-aanka Ilaahay haddii aa nigeysatid inaa ku caafimaadid, Ilaahay wuu kugu caafinayaa. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey shifaa iyo raxma, naxariis iyo caafimaada Qur-aanka loo soo dejiyey. Marka meesha aa ka darsatidba meesheeda kale waa way ka macaan tahay. Hajihadayay kaa dhumin. Hadiiba aa Qur-aanka Ilaahay inaa Ilaahay kurbooyinka kaaga feedo aa niyeysatid, Ilaahay kurbooyinka uu kaa feedayaa, laa shaka walaa rayba. Laakiin bes waxaa la rabaa yaqiin. Qofka qalbigiisa inta uu yahay ayuu Ilaahayna u aqbalaya. Ilaah xadiis buu wuxuu ku lahaa: "Anaa cinda danni cabdi bi", aniga addoonkayga malihiisa ayaan ahay. Hadduu kheyr iga malaysa wuu iga helayaa, hadduu iga quustana dee quus waxba kuma tarayso ma aha. Nebi Luud ayaa waxaa lagu lahaa, "Nebi Luudoo, maa quusata?" Markaas wuxuu dhahay: "Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila daaluun." Naxariista Ilaah yaa ka quusanaya ilaa kuwa xaqa ka lumay mooyaane. Marka adii ha quusanin. Qur-aanka Ilaah wuu iga aqbali waayey, intaasoo bilood aqrinaya, intaas isbuuca aqrinayay, intaasoo saan aqrina, ha dhihin. Ilaahay bari bes, Ilaahay bari, qanaaca Ilaahay weydiiso, raxmad Ilaahay weydiiso, dhibkan inaa Ilaahay kaa saaro weydiiso. Qur-aankana tawasul ha ku ahaado, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu qiimaha badan ayuu ku jiraa. Asbaab walba oo u aqrisatid waa helaysaa, laakiin waxaana laga rabaa yaqiin, waxaana laga rabaa xasilooni, inaanan degdegin. Waxaana laga rabaa qalbigeena inuu ku kalsoonaado kalaamka Ilaahay inuu yahay raxmad. Suuratulbaqrana Nabiga ayaa sal Allahu alay wasalam si gooni ah noogu sheegay inay barako tahay. Barakana waxaa weyaan kheyr badan a laga wadaa. Albaraka bimacnaa kathratul khayr waay, kheyr badan ayaa laga helaa. Kheyrkaas wuxuu noqon karaa caafimaad, wuxuu noqon karaa dhaqaalo, wuxuu noqon karaa cilmi, waxbarasho, guur, awlaad, ilmo ah haysto baari kuu noqday, adiga oo wixii aad tamaninaysa aa heshay. Kheyr oo dhan ayaa hoos imaanaya. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qalbigeena inuu u furo Qur-aanka, kuwa Qur-aanka ku dhego oo ku kalsoonaanana inuu Ilaahay naga dhigo. Fideoga hadduu ku anfacay, waxaan filayaa inuu ku anfacay, la wadaag dadka ee mashaakilaadkaas oo kale ay haystaan. Aadna way u badan yihiin casriga ah hadda joogno. Sidoo kale like-ta hanaga ilaabin, commentigana waxaa noogu soo qortaan wixii aad jeclaan lahaydeen inaa idiinsoo gudbino. Taas waxay noo noqonaysaa dhiirigelin iyo in aan haysano dad kheyrka nagula kaalmeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.